Guddida u ololeysa xoojinta ganacsiga qaadka mirooga iyo ilaalinta danaha ganacsatada ee dalka Kenya ayaa cabasho ka muujisay isku hadlaynta uu u leeyahay suuqa Soomaaliya, iyadoo xumaanshiyaha xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal uu durbo sababay in 80% uu hoos u dhaco qaadkii ay u iibgeyn jireen Soomaaliya. Afhayeen u hadlay iskaashatada ganacsatada mirooga ee degmada Nyambene ayaa sheegay in maalintii Isniinta ee 18-ka Februari ay Soomaaliya u rareen afar duulimaad oo keliya, halka ay hore ka ahaan jirtay 20 duulimaad maalintii. Afhayeen Kimati Manjuri ayaa shabakada wararka ee Business Daily Africa, oo uu leeyahay wargeyska Business Daily ee kasoo baxa dalka Kenya, waxa uu sheegay in sababta hoos u dhacu ay tahay hubanti la-aanta halka uu ku dhammaanayo muranka xadka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, khilaafkaas oo uu sheegay inuu taxadar ku abuuray ganacsatadii qaadka iyo diyaaradihii qaadayeyba. Afhayeenka iskaashatada ganacsatada miroogu waxa uu dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ka codsaday in ganacsatada labada dal ay u xaqiijiyaan in khilaafka diblomaasiga ahi aanu saameyn ku yeelan ganacsiga. Kimati Manjuri waxa uu sheegay in khilaafkan diblomaasiyadeed ee labada dal soo dhexgalay kasokow ay jirto in ganacsiga qaadka ee Soomaaliya uu markii horeba u janjeedhay dhinaca dalka Itoobiya, oo uu sheegay inay cashuurtiisu ay ka jaban tahay inta ay Kenya ka qaado. Afhayeenku waxa uu sheegay in ganacsatada qaadka ee Kenya ay sida oo kale khasaareen suuq weyn oo maamul goboleedka Puntland ahaa, kadib markii dowladda cusub ay soo saartay nidaam cashuureed cusub oo dhigaya in halkii kiilo laga qaado $5, arrintaasoo sababtay inuu hoos u dhaco qaadkii Kenya ay u dhoofin jirtay magaalooyinka Puntland ee Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.